Calaykum akhyaarta qiimaha qaayaha wanaagga cisada sharafta mudan, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Ilyas Durguf. Okay, YouTube-ka nagala socotaana waa Ilyas Durguf. Okay, caawa barnaamijyadeedii hore barnaamij ka duwan ayaa wadaa, barnaamijkaas oo ah 10-ka fanaan ee ugu shidan Soomaalida ama 10-ka fanaan ee ugu viewska badan Soomaalida. Okay, 10-kaas fanaan ayaa soo kala qiimeynaa lamber 1 ilaa lamber 10 si u kala galaan. Nin kastaba wuxuu shaqaysto ayuu wax ku yahay. Nin kasta waxaan ku dooranaynaa viewska oo la yimid 2020-ka, bisha koowaad ilaa bisha 12aad ee 2020-ka. Nin kasto wuxuu la yimid ayaan ku qiimeyneynaa iyo nin kasta heestiisa ugu daawashada badanne ayaan kasoo qaadan doonaa, heesta ugu daawashada badan viewskeeda inta ay tahay. Okay, waa ugu horeeye fanaanka Qadar Keyow, fanaanka xaragada badan ee da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Okay, Qadar Keyow heestiisa ugu daawashada badan waa heestii Marwo, waxaana viewskiisa uu gaartay 2 milyan. 2 milyan oo views ayuu ka helay. Okay, qofka kale Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe heestii Gub Nasab isigana wuxuu helay 2 milyan, isagana 2 milyan ayuu helay. Waa taqaanin Dayax Dalnuurshe, waa fanaanka reer Muqdisho, isagana kalila. Okay, kan xiga waxaa waaye Xariir Axmed. Xariir Axmed waxaa helay views 2,300,000 ama 2.3 2020. Heestaas ayaa Xariir Axmed ugu jirto kaalintiisa. Waa fanaanka sanadkan ugu shidnaay 2020 aan dhihi karno. Waxa waaye ninkaasne fanaanka kaleeto aan soo qaadanayno waxa waaye Ilka Case Qays. Bal Ii Kaadi, heestiisii Bal Ii Kaadi ayaa noqotay 2020 3.8 milyan. Heestii ugu shidneed isigane waa fanaanka ayaanta dambe reer Kenya oo la heli leeyahay. Okay, fanaanka kale aan soo qaadanayno waxaa waaye Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar heestii Oga Oga ayaa noqotay heestii ugu shidneed ee ugu viewska badneed. Heestaasna waxaa waaye 4 milyan ama 4.1, 4,100,000 ama 4.1, sidaa fahmaysid. Okay, ninkaasna waa kaasaa. Waxaa noogu xigi doona fanaanka xaragada badan ee ayaanta dambe sida Michael Jackson u kala kicinayo, waxaa waaye Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan heestiisa Khushuuc ayaa noqotay heestiisa ugu shidan, waxayna heshay ama ay hanatay 5 milyan dhibic ama 5.2 ama 5,200,000. Waa kaasaa Ismaaciil Danan isagana. Okay, waxaa noogu xigi doona Qamar Sudani. Ayayay, fanaanka ayaanta inuu Hindida ku biiraa u malay aniga dhankeyga, adiga dhankaas see noqoto waa noqotee. Qamar Sudani waxay hanatay heestiisan isagane 6.8 ama 6 milyan iyo 800. Qamar Sudani heestiisii Jaceyl Dhaxalgal, heestii Jaceyl Dhaxalgal waxay heshay 6.8 milyan ama 6.8. Okay, Guuleed Simba, Guuleed Simba. Guuleed Simba heestiisii Janna Duniya, Janna Duniya waxay heshay 7.6 ama 7,600,000. Janna Duniya kalilaab heesta ayaanta waxaa waaye 2020-ka kalilaaba loogu kacay. Okay, fanaanka lamber 1, kaalinta koowaad noo galay oo ugu shidnaay Soomaalida ama fanaankii sanadka na soo dhaafay ee 2020-ka uu kala kacsanaay ama Soomaalida ay hal mar Soomaali oo dhan ay dhahda aaba dhihi karaaba Soomaali oo dhan inay u daawatay. Yaa waay? Adaan ku weydiinayo, yaa waay? Qiyaas. Okay, waa iska kabtamaya kasar. Fanaankaas waxaa waaye Nimcaan Hilaac, heestiisii Ka Rayso Bukaanadii. Heestii Ka Rayso Bukaanadii ayaa noqotay kaalinta koowaad ee 2020, sanadkii hore oo laga soo tegay, asxaabey, waxayna haleeshay ama daawaday ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaa dhahayo waxaa waaye Soomaali inta badan waxaa ku qiyaasnaa 10, 15 milyan. Marka haddee ninkan u daawatay 9,900,000, waa 10 milyan oo wax yar dhiman. 10 milyan oo wax yar dhiman markay daawato Soomaali o dhan aan dhihi karnaa, carruurtadii laga reebo, Soomaali waa. Heestaas Soomaali o dhan oo daawatay, Ka Reystay Bukaanadii iyo Nimcaan Hilaac. Asxaabta, halkaas ayaa usii baxnay kala saarka 10-ka fanaan ee ugu shidneed. Waa idin salaamayaa. Ciyaarta cusub soo dhawaada, kuwa hore weli joogeen soo dhawaada, waa mahadsantiin mar walba. Ciyaarta cusub subscribe iyo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waa idin salaamayaa.